Xabaalo wadareedyo lagu aasay meydadka ugu yaraan 25 qof oo rayid ah ayaa laga helay magaalada Kurmuk ee gobolka Blue Nile ee waddanka Suudaan, kadib markii ciidamada dowladdu ay dib ula wareegeen magaaladaas oo muddo ay gacanta ku hayeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan ayaa sheegay in meydadka laga helay xabaalo ku yaala dhinaca waqooyi bari ee magaalada, xilli ay ciidamada dowladdu wadeen baadhitaano ay ka sameynayeen magaalada iyo hareeraheeda oo ay muddo bil laga joogo kala wareegeen RSF. Gudoomiyaha magaalada Kurmuuk, Cabdilcaati Maxamed Alfaqi, ayaa sheegay in dadka meydadkooda la helay ay ku jiraan haween, caruur iyo shaqaale caafimaad. Sida uu mas-uulkani sheegay, dadkan waxaa lagu dilay meel u dhow buurta lagu magacaabo Jabal Fantak oo ay ciidamada RSF u adeegsan jireen goob ay ka soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidamada waddanka Suudaan ayaa dib ula wareegay magaalada Kurmuuk ee istaraatiijiga ah ee uu dhex maro xadka qaybiya waddamada Suudaan iyo Itoobiya, kadib muddo 3 bilood ah oo ay halkaasi haysteen jabhadda RSF.